Waxay la taagan kabtanka, maan dhihi karaa, xulka degmada Ufeyn, koobkii goboladan lagu xasuusto, Baxwal Jirde. Soo dhawow, Baxwal.
Somali Channel waan dhowahay. Waxaan maanta joognaa furitaankii Xalwo Kismaayo qaybteedii shanaad ee magaalada Boosaaso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in maalgashiga dalku runtii ballaaranayo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ganacsada Cabdulaahi Sheikh oo runtii ah nin xataa bahdayda sportska ka mid ah oo ka qayb qaata runtii, hadday dhalinyaro noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday dhinac kasta noqotoba ka qayb qaadanaya. Waxaan kaloo rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, Xalwo Kismaayo inay xoogaa ilaa Sanaag iyo Badhan iyo meelo badan iyaduna insha Allah ay gaadho. Waanu ku faraxsanahay maalgashiga quruxda badan runtii, hadday bilic noqoto iyo hadday ganacsi noqoto iyo hadday fursad noqotoba, intaba u ah fursado. Waanu ku faraxsanahay kasoo qaybgalka.
Maxay uga dhigan tahay bulshada Boosaaso goobtan?
Wallaahi horta dee mar kastoo horumar soo kordho, wax badan baa sii ballaaranaya, bulshaduna way ka faa'iidaysanaysaa. Meel dhallinyaratu isugu timaado, waqti lagu wada qaato, ganacsiguna wuu sii ballaaranayaa. Marka waxaan leeyahay intan keliya yaan maalgashiga lagu koobin dalka, hala sii ballaariyo kuwan iyo kuwa ka badanba, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Ayo walaal.